Xildhibaankii hore ee Bariga Wajeer, Mudane Cabaas Sheekh Maxamed oo caan ku ah Cabaas Keeke, ayaa maanta fadhi buuxa u sameeyey beeshii uu ka dhashay, asaga oo sheegay inuu hami siyaasi uu qabo doorashada 2022.
Aniga beledka waa dhex maray, duurka waa la hadlay, waxaa leeyahay Cabbaasoo noo soo noqo, Cabbaasoo noo soo noqo, waan ku doonaynaa. Muslim gaala lah maqlisin diyaar u ah berigaa hadday dhahde usha noo dhiib, waa igu soo wareejinaa. Maantadan qof kaloo la weydiinaa ma lahaa. Usha waan haya, waatan waa in dhaxa dhigaa. Macnaha talo ura mahadsantiin ii ducooy falax faatax mara. Haddaad ugu soo celisiin, wiilkiina nahay, odaygiina baan nahay, waxba kama qabo. Haddana sida shalay ay hogaaminaya hogaaminaya, weligay ma kala exin, qof ma kala exin.
Haddaba qaar ka mid ah shacabka oo soo dhoweeyey mudanihii hore ayaa sheegay sida tan.
Goshaan ay u fidsan tahay oo maanta tolka iskugu yeeray walaalkeenna Cabbaas, Muxushmuha Cabbaas, oo odaygeenna ah oo abwaankeenna ahaa, ee markaan haddaa ka horo keetiga noogu fadhiistay, asagoo markaa maaragtay meel sharaf leh oo aad iyo aad u wanaagsan tolkii markaa maaragtay ugu tagay. Waad og tihiin wixiis qabtay. Aniga fulaan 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 ma ah nimaan ugu sheekayna male intiin laatiin. Hadda waa noo imaaday aqligaaday iyo odotinimadaadii iyo maslaxadaadii iyo marka waxaan rabnaa in aad markaan maaragtay aad markaa noo sheegtid ilmahan markaan maaragtay dhallinyarada oo kaa soo daba kacay maslaxadoodii aad fiirisid, adigoo markaan aan doonayna marka ko meesha inaan ilman masare meesha aad ku wajahda inaan rabna marka.
Waa kan muxshmuha, alxamdulilah, soo dhawaa muxshmuha. Bigaynaa tahay, kol horna waa tahay, kol dambaa tahay, weligaana waa ahaanaysaa insha Allah. Waa ku jecelnahay, tolkaada waa ku jecel yahay, waana ku sugay, waadna waa imaadi, aadaanu ku maqlaynaa. Soo dhawaaw, waa ku xambaarsannahay.
Rabaa dadkeennan reer Masaroon aniga ka mid nahay caqliga inaad shaqeeya, khilaaf liska dhaafa. Ma baangaa la sameeyey? Sidaan ka warqabnaa, mibaanga ayaa la sameeyey. Mabaangadaasoo dadka taataagan lagu kala reeba ayaa la sameeyey. Marka mabaangadaas wixii ka dambeeya waxunbaa soo bixi doona. Waxaan tolka ku boorinaa, ninkaad dadka ugu jeceshahay reer aabbaha haddaad soo bax, dadkaadba u jeceshahay wax lagu faraa ma leh. Kaa aad dadka ugu necbeed reer aabbaha haddaad soo bax ood Alla u nasiiba, kii aad jecleed oo kale ka dhig. Si kaloo guul lagu gaara magaan ma jirto.
Ra'yi ahaantayda Maxamed Khaliif markaan nahay, wiil aniga walaalkay moog, wiil anaan dhal iima taagna. Waxaan codsanaa, afarta Masare ka codsanaa, ragga taaganaan ka codsanaa, nin walba ha ka shaqeeya midnimada Masare iyo talada Masara iyo horumarka Masara.
Mudanaha oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay waxqabadkiisa xilligii uu kursiga hayay.
Aniga Wajeer East soo galay, laba wasiir iga horreysay, laba wasiir Wajeer East iga horreysay. Aniga magaalada dhaha Qorof Xarar waxay waqtiga Ingiriiska ay ahayd police post oo police ay degnayd iyo askar. Waa something 38 miya mise 40 xisaab ogey. Ma lahayn network oo gaarsiinta hataa ma lahayn. Maanta waa district inta Ilaahay ka soo keenay, inta ka soo hela ma lahayn. Cidda meesha cid kala degan ma dhihin, Masraa degan, Muslim Ilaahay degan, Fayaa degan, ma maqlaysin. Maanta meesha magaalada ee biyaan geli, maxaan maalaan tagay meesha biyaha laga cabaha boholka oo geela ka cabahay, gabdhihii yaa jagabeel loogu istaagaa lagu jibiyaa, wiilashii geel la jiri oo gabdhihii darka daamaya kale boholka ka qoday. Marka walaalkay Axmed Cabdillah khayr ala sii oo gaabanayn horo ana walow meesha biyiga waxay ceelaa la qoday, ceelka biyo laga weyey, ku kalena igu celi waa yeelay. Maanta Qofaraar waxay qabtaa network, maxay qabtaa baa kale, maxay sitimaran geli, maxay qabtaa biyo gabadha magaalada biyo u geli konton sidoo kale riba biyaa loo dhaminay, ceela ku yaalla, ceelka anaa qoday inta ka sokaysa, light ku jiro, lightka anaa keenay. Laakiin inkastoo meeshii maalinka aan tagay baal solar loo kala waxayay waa biimee meeshii ayadoo diyaar ah aan ugu tagay. Wajeer Bor Arbaqaransi waa magaalada meesha hadda Cabdiraab bay deganta hadda degan, laydaa ku jiro magaala. Marka light aad galay waa iska koraysa mogta, hadda waa la sii jeedaa ilaa iyo Qorxarar ilaa iyo Wajeer Bor. Marka anigaan ku jir keligay xisbi ku jiro, xisbi keligay Keliga xij baan ku jiri. Maalinta madaxweynaha Kenya laba jeer aan keenay meeshan. Soo shaad ma idin? Laba jeer aan keenay. Naagta madaxweynaha Bulo Cali Macow ay imaatay. Gabdhahiina aw. Gabdhihiina hor socotay. Oo lacag qaybinaysay. Maqlaysaa? 800 oo wiil oo Masare iyo Muslim Ilaahay ah lacag qaadanaysa bilaash ah. Kaas waa vajana. Ma tahay masmaha shik. Ilaa iyo 2018 way qaadanayeen. Lacagta iyada aw. Dowladdu haysa. Madaxweynaha ku-xigeenka Kenya saddex jeer aan keenay. Saddex jeer aan keenay. Maanta waa afka sanadka afraad ama waxa waaye 4 sano iyo nus. Madaxweyne ma iska dhex hataa wasiir ma meeshan. Wajeer gaar aan lacag ugu xaabi, Wajeer High School lacag ugu xaabi, biyaan u qoday, biyo kale aan qoday.
Ugu dambeyntiina, beeshii uu ka dhashay Mudane Cabaas KK ayaa waxay dhaqan u leeyihiin in guddi loo dhan yahay ay soo saarayaan xildhibaanka ninka ku soo baxa codka guddigaasi, kadibna ay u bandhigi doonaan dhammaan reer Wajeer.
Maxaana kale ballanka qaadaa oo gabdhaha ina codsadeen nin Allah ninkaa soo qaatiin inaan gacanta qaban aniga.
Xasan Eeman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.